Tababarkaasi loo qabtay hablaha suxufiyiinta ah waxaa ujeeddadiisa iyo waxyaabaha lagu baran doono sharaxday agaasimaha ururka horumarinta hablaha warbaahinta ka shaqeeya ee Somaliland ee FIMO, Wardasagal Axmed Rooble, waxaana ay sheegtay in tababarkaasi kor loogu qaadi doono dhinaca aqoonta hablaha saxaafadda ka shaqeeya ee dalka, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maamulka iyo hogaaminta warbaahinta dalka.
Tababarkan horta waxa weeyaan wejigii labaad ee loo qabto hablaha suxufiyiinta ee Somaliland, waxaana tababarkan uu qeyb ka yahay oo uu ka dhashay barnaamij la yidhaahdo WIN ama Women in News oo ka jira wadamada saxaraha ka hooseeya Africa, sagaal wadan oo ah oo ay kamid tahay Somaliland, Kenya, Zimbabwe, Malawi, Zambia, Tanzania, sagaal wadan oo ay kamid yihiin buu kamid yahay. Marka wejigii hore ee tababarkan waxa uu ahaa media management ambaba hogaamintii iyo maamulkii saxaafadda. Tababarkan amaba barnaamijka WIN haddii aan ku horeeyo, waxaa la asaasay sanadkii 2010-kii, waxaana uu hadda ka shaqeeyaa sagaalka wadan ee kamid a Africa. Somaliland waxay qayb ka noqoto markii ugu horeysay ay uga qayb galeen gabdhaha saxafiyiinta ahi 2006-dii, waxaana uu ahaa laba weji oo kala dambeeyey oo waxaa ka qayb galay lix hablood ee reer Somaliland. Ujeedka barnaamijkaasi waxa uu yahay in lagu horumariyo hablaha saxaafadda Africa oo ay ka muuqdaan hogaanka iyo maamulka sare saxaafadda.
Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo ka mid ah hablaha muddada dheer ka soo shaqaynaya warbaahinta dalka ayaa waxa ay tilmaantay.
Waxaan idinkula dardaarmaya, qof walbaaba markuu saxaafadda soo galo wuu kacaa, wuu kufaa, waa tabta raadqaadka ilmahoo kale. Marna waad kufi, marna waad kici, waa lagu eryi, waa lagu cadaadan, waa lagu reebi, laakiin haddaad hadhi weydo, adaa marka dambe marxalad soo istaagaya. Midda kaleoon idinku muxuu ahaye dardaarayaana waxay tahay inaad aqoontiina dhistaan. Not saxaafad keliya maaha, wax kalaba baro, waayo saxaafaddu inay hobby ku noqotaa wanaagsan, inay shaqo ku noqoto maaha. Saacadahaad shaqaynayso shaqee, saacadaha kalena magaaladaada ka shaqayso, way kuu furantay, cid ku didi kartaa ma jirto. Haysolona waa suxuufiyad baa lagu odhanaya. Haddaad doonto dukaan furo, cid kaa hor joogtaa ma jirto, waayo de waa shaqo kalood ku bilaabsan, laakiin saxaafad laga taajiraa ma jirto, horteen jiraa ka taajiri.
Agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi, oo tababarkaasi ugu dambeyntii furay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay qaranka u leedahay in hablaha wariyaasha ah ee ka howlgalo warbaahinta qaybaheeda kala duwan laga horumariyo dhinaca aqoonta, si ay door muhiima ugu yeeshaan hogaaminta warbaahinta dalka.
Marka runtii waa lagama maarmaan in la helo ururo specifica oo welibana ma garanaysaa hadday jiraanna la xoojiyo oo laga wada shaqeeyo. Muhiimaddu waa wada shaqeynta, kuwii hore jiray iyo kuwan cusubee jiraba in laga wada shaqeeyo, hablahana la dhiirigeliyo iyadoo ma garanaysaa loo qabanayo tababaro. Waa mid iyaduna xusid mudan. Ta kale jirtaa waxa weeyaan runtii waxa socda dhaqdhaqaaq haween Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. In saxaafadda taa lafteeda la tallaabsataa waa shay muhiima in hoosta laga xariiqo, oo waayo habluhu haddii ay ma garanaysaa hablaha warbaahinta ku jira haddii ay noqdaan kuwo aqoontoodii oo aragnimadoodii xirfadoodiiba dhisan tahay, waxay ka qayb qaadan karayaan horumarinta bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.